Dhulgariir baa ka dhacaya dheheysa. Waa nituuga wixii rabtiin sameeyo, jamuuni xataa ku dalbada, wasaa jabsiibka ku dheereeya, wax lee sameeyo. Cabaas Caliyaa loo dirtay marifrif na wixii rabtiin sameeyo. Waa nituuga ani wiilada lisoo noq, ani wiila iro weelkeyga waay. Waa salaamantii asxaabteyda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Asxaabta aad ku jeclahay, mar walba i dhiirageliso, aad ayaa ugu mahadsantihiin la joogistiina, soo booqashadiina iyo kusoo biiristiinaba. Meeshaa naga daawanaysiin waa meeshiini, waa bartiini, waa barteeni, waa bartan YouTube-ka ku leenahay Saki Midnimo. Haddaa nagu cusubtaa, waxaan ku leenahay walaal, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka intaasba noo saar, insha Allah biidni Illahi kariim, hadduu Ilahi karaali noqdo. Kusoo dhawaada barnaamijyada cusub. Waxaan ka hadli doonaa barnaamijka Baabajey oo xalay asiyo walaashiis isku qaaliga ahayn isku dhaceen Wiilo. Waa arkay, waxaan is dhahay waa iska kaftan. Baabajey oo hadalladiisa caawa itaabtay ayaan ka aamusi waayey. Marka Baabajey waa nin culus, waa nin baraha bulshada si fiican looga yaqaano. Marka arrimihiisa waan ka shibdhihi waayey, caloolxumo ay ugu taabatay. Bal wax yar Baabajey ila dhegeysta, ila daawada insha Allah, cafun, ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtada qaaliga, waa idin salaamay dal iyo dibad inta joogto. Qofkay maalin tahay maalin wanaagsan, qofkay habeen tahayna habeen wanaagsan, qofkay galab tahayna galab wanaagsan. Qof walba meesha uu joogay iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Horta Ilaahigii waxaa mahad iska leh intana jiifiyey, haddana anagoo caafimaad qabar dib noo soo kiciyey. Waxaan rajeynayaa maalintiisa ugu qurux badan tahay inay maalintada kugu qurux badan tahay. Intaas markii aan kasoo gudbo kadib, ayaantan waxoogaa iska qabsi iska jiray oo social media. Sheekadan ma oga cudur miyaa, wax oo coronavirus camal ay noqotay, wax faafuusa. Sheekada waa faafuusa. Ingiriiska bud aa lasku haystaa la yiri, ilaa iyo UN-ka ay soo galaan. Malaysia boorsa la isku tumayaa la sheegu hayaa, waa la kala reebu hayaa. Inta waana soo gaartay unaga cudurkii. Dadka maanta oo dhan barangiya umaleynaya, kaftan umaleynaya. Sheekada barangi iyo kaftan ma aha, sheekadan waa xaqiiq, waa dhab. Aniga walaashay Wiilo way ugu dhegan tahay, way ihaysataa, ma iga faquuso. Wiila ani igu soo fakata horta ma iska celin kari. Been Ilaaha cay, Wiila bungood keliya ma celin kari baani ii dhan iskaba dhaaf horta. Doojinta finti waa matoorkeed, ma celin kari ani. Lix bustan marooyaa. Arrintan maanta Shaadiyaa soo fargashatay. Shaadiya waa isoo wacday, waxay tiri waxay ku socotid qalad waaye, Wiilo waxay ku socotay qalad waaye. Muuqaalay soo gelisay af Talyaaniga, af Ingiriisna waxay isku dardaraysay. Guddi af Ingiriiska si fiican uu ka siin guddi ma noqon karo, guddi kale inuu raadiya arrintan beele eh. Marka ani qof kasta waa waan ii keeno, ani waxaan diyaar u ahay Najiib Aadano inaan ka qaato markii arrinta xaqiiqa laga hadlaayo. Kabtan Baara ila soo hadlay, adiga Najiib waa ila soo hadashay, waxaa kaloo ila soo hadlay Shaadiyo, Cabdifataaxa ila soo hadlay, Muudaya ila soo hadlay, waxaa ila soo hadlay Jamuuni, Cabaas Xaliya ila soo hadlay. Aniga gabadhaas walaasheeda waaye, aadaan u jeclahay, way ila soo shaqaysay, wax badanay ii soo qabatay, ma xaqiraaye. Horta aniga waxaa qalad ku galay markii iyada wax ay dhahday inaan aniga ka daba hadlo horta ma ahayn Najiib. Waxaan qaladka labaad aan galay markii waxaan aniga iyada u sameeyey ama aan siiyey in aan sheegsheego, hortaasa qalad ay igu xala taageerayaasheeda ugu qabsadeen. 100% waa idinka raali gelinaa, karaada noqda. Xala midaas inaan sameeyey qalad ay igu ahayd, laakiin xooga aniga waa kululaado. Lugteeda wax laga sheegay, aniga lugteeda hal koob aan haysta waayo. La waa dareemi kartid. Wallaahi maxaan aamusaa mudday muddayo, maxaan aamusaa yaa kale aniga walaa been ku sheegay. Ani Wiila waa jeclahay, Wiila walaasheeda waay. Aniga Wiila qofta intaan isoo gaarsiisa waay.
Gartaan ku jirnaa, waxaan baaq diraynaa gabadha abtigaa Wiilo. Baaba waa nin caloolfii waaye, nin saaxiibkeen waaye baaba.
Ana koodii kaftanaa maleeyay mudday.
Sax waa baaba.
Laakiin inay dhabtahay waxaan ku waa telefoona cod ugu duub, waa fiiris, codkayga ma soo jawaabin.
Sax waa baaba. Baaba waxaa ogay weligiis ninkaa ma jirto asagoo oqdada loo qabo ama asagoo qof oqdada loo qabo. Marka baaba abo.
Oo tintaas soo riixaya.
Bis baaba, caloosha ay baran baaba.
Camalay oo tintii haysaa mudday.
Ana dawladdiisa xataa dadka waa qosolsiyaade.
Maxaan sameeyaa mudday? Wajiga dhanaa isoo xanuunay.
Bis baaba.
Aniga Wiilo guriga deganta xataa maaqaana, guriga aan ku waay waa ka gurti. Aniga iga hoosa lama qof bini aadam waa isqabsan karaa, wax waa isdhihi karaa.
Degdega ugu baaqaynaa Wiilo inay ka jawaabto fariin.
Aniga inay iraana gelisa basaan rabaayaan dhahay, wax weyn miya xataa iraana gelinin. Wiila ay soo noqotay, Wiilo walaalkeyga waayo.
Wiila garabkeyga waaye. Inta qof fariinta ay soo gaartay, waxaan rabaa wiil inaa u sheegtay.
Hadda baaba waa kana istaago isdhahay bakoorta inuu caawa dhiba gaaray, adaa u sababa weli.
Waa ku filan inay xanuunaysaa garguurasha diray oo keen majid.
Israel.
Maya, naqaanayaan qay.
Waxaa u ekaata waa mataqaanaa markaa oonaysa inaad quslaysa, inaad oonaysa ma
Masima oo dhan weekaada waa ogaad, laakiin waa is ogay aniga.
Wallahi baaba, wallahi saaxiibkay waa xumaay.
Laakiin wallahi qofta keliya ii dhaway eed aniga Jamuuna ma wejigiisa fiiri karan. Wiila wejigeeda ubata aan softa eh. Jamuuna wejigiisa daala ma fiiri kara ibaaru qajiis in la jiila ma leeyahay. Dadkaas inaan wax la sameeyo beradan wejiyashooda ay dhibay. Wiila qosolkeeda u baahanahay.
Intaada dhibayso baaba, raali noqo, qoftaasna waa lala hadlaa.
Ala la hadlo.
Anaa gartiin dhamaynaya.
Gartaan ala galo, gartaan ala galo.
Abtigeeda ahay marka raali noqo.
Muddi abtigeeda
Anaa gabadhaas meel ku xiraa insha Allah. Hadday kaa gardaanta adna haddaa nus doolar ka xanaaqday oo bajaaj dhiibaysid ka xanaaqday.
Maya, nasdana bajaajka sheekada aad sheegayso maxaa kaa waryaa? Aniga lugteeda wax laga sheegan kacana.
Maya, maalin Maya, waxay ii sheegtay maalin
jiis dana magala maxaa waaye? Haddii gala galana buugisa u joogaan.
Bajaaja soo soo ayaan lahay, kadibna ku boodey.
Saas ma aha sheekada sheeka taxana ee waayo malay aniga oo laga soo shaqeeya malay gabadhaan waa liigu diray.
Ka shaqeeya Falastiin.
Ilaahay yaa og Falastiin aftuba miya micraaj waji ballaar miya qofkii ka shaqeeya ani maxaan ka ogay?
Falastiin oo lasoo xooro in lasoo xoro malaa Falastiin.
In la kala gamiya oo malaa sa'iid ma ka shaqeysa, ani waxaan ka ogaay malaha Falastiin waa wacyi waxaan arrinta intay ka jirta.
Baaba isdeji, galaaskan biyo cab. Aniga gartaada halkaan u maalin.
Yaqaan soo wicinayna dhaafaya waxaan qabanayna.
Caawa halkan waxaa joogaa maalmaha YouTube soo fadhiisan, laakiin gartan waxaa usoo galaa baaba. Waxaa rabaa saaxiibkii oo dhinaca uga fiican waaye. Walaa baaba meesha maanta ma qadeenin mana quraacan.
Wallahi afkeyga wax masaare, wallahi been ma sheegay intaas waxaa waa arrintan.
Saxarada dibinta loo haysta marka yaa loo haystaa ninkan miskiinka hadda ka horaa qalin lagu sameeyey.
Maxaa jira muddo rafaadkan? Maxaa jira muddo rafaadkan? Saxaraa ku dhintay qalin lagu sameeya. Cabdiraxmaan xilli weesa masax naga dhaafee muddo ya khay danaan ku jirnaaye soo naqa bahada arrintan wad najiib ama afkaan isku qabo.
Baaba hadda kahor gartaa maya maya garta gelina bas. Maya, anaa meel ka saara wiil qol iyo birsid anaa meel ka saara balan waa.
Iga saar meel. Ani wiilo wehelkeyga waayo, wiilo walaasheeda waayo, wiilo saaxiibteeda waayo. Qof aniga ciisho minaxaan nahay, waa isla qadeyna, waa isla quudeyna. War waxaan xasuustaa maqaar inaan cunay, inaan waxaan cunna aan weyno. Maqaar eryan feenayna lamadeen.
Si u farxaysa waa.
Waa ogaasi u farxis. Aniga farxadeedan ka shaqeeyayo, maxaa lugteeda u geey? Aniga lugtaan aniga dhagaxdiisa iga xataa waa ooy. Aniga lugtaan maniga taabta ani badda burta adhaafto.
Wiilo ilaahay ka boqolaalay ninkan u jeedaa qalbi nadiifkiisa u jeedaa.
Aniga Fiiri, haddii fiiri ani walaashay ahayn, fiiri, haddii ani walaashay ahayn, subscribe u saar ma dhihi lahaa dadka.
Hadda kale boonera geena wallahi.
Subscribe u saar asxaabteedaas wiil booqda.
Meel ka fududahay.
Aye.
Wiilo fariintan oo diraabtay yaraataan.
Sax.
Haddii did soo guriga ninka boondheer ku yaala inuu geynaa.
Guriga maninka ma boondheeras ku yaala.
Anaa
igey ana kii hada degnaba iyo guud.
Reer boondheer cimaamadda ninkan lagu tuuro.
Reer boondheer arrintan ala soo faro gashto.
Lambarkeeda ma wacday?
Lambarkeeda waa wacay, ma qabanayso. Maanta afar ninaan wacay.
Hadda wacayso.
Wac.
Wiilo abti Facebook ku ah.
Wac Facebooka wac. Lambarkeeda waa iska bedeshay, lambarkeeda ay samaysatay. Ana arrintaa inay sii socoto ma rabin.
Tako.
Wiil Cabdullaahi Tako wac.
Laba qof wiil, laba qof allah.
Ilaaha ka dhigaya dhaaf, ilaaha ka dhigaya dhaaf gabarta.
Dhagsa u taagaa ninkan bismillah.
Ilaahay ma qabato le.
Lambarkeeda kor baysa.
Lambarka aan haayo waa dinsan yahay, kan kaleetana ma qabanayso.
Laga guurno lambar ii sheeg adiga ninkii qaban.
Okay, waxaa waay furaa hal waa kana no.
Fura hal.
Haddii in la dhigo marta.
Hal kale 67 39 31 hal dhibaatooda ee jifan wiil hadda waa kibirta iyadoo qol marwaxad bismillah oo wax meesha baakad saaran tahay oo ay joogta.
U sheeg arrintan sa wacay waa deela ku dhahay. Gartaan hala galo, gartaan adinkeenii baahan tahay, gartaan adinkeenii baahan tahay.
Ma qabanaysa wallaahi.
Gartaan aan maanta dhan codaan meeqa codaan u duubay, meeqa fariinaan u diray, ma qabanaysa. Xalad inaan wacaaye ani waxaan rabaa xataa inaan
Waa lagu ciyaa wiilo
Intan waa qabalaada, xaggana waa qabalaada.
Garti ilaahay taqantaa.
Mudki iyo Facebooka.
Facebookadana dhacaya.
Aniga haddaa cadow ay igu camal dhihi lahayn, anaa diyaar u ah, daraadiina u raaligelinaa.
Okay, marka anaa ka hor keenaya.
Bas aniga adaan ku xilsaaran, adaa abti aan mogtahay.
Anaa keenaya Wiilo qolay barsid anaa keenaya insha Allah. Waa gabadheeda waaye. Adigana kulleto kuma neerfa waxaan qabtaa aniga ooyinta kuma.
Neerfaha iyo waxaan aga maxaa jira muddi maanta? Maxaa jira? Maxaa qaldan? Neerfaha iyo waxaan ugu saabay iyo saxara ku dhintay waa la qalbi, maxaa waaye?
Okay.
Muddi.
Okay, baba raalo, baba, baba raalo, baba raalo.
Iska bax bax hadda, bax, iska bax, walaas la saaraysaay nafir nafir Najiib.
Okay, aniga waa kasa garta waa galay.
Bes adaa abti.
Waa kana, anaa garta galay, saaxiibkii waa kana, ani dartaa intuu imaado wallahi.
Waa ujeedaa, waa ujeedaa, waa usoo wacay, maasha Allah.
Labadiina anaa labadiina isku keena insha Allah.
Hadduu Ilaahay karaan noqdo, ani ma rabo wiil ina iga xanaaqdo. Wiil aan wax kasta ii tahay. Fariintan qof kasta aad gaarsiiyo, qofkay soo gaarta wiil aad gaarsiiyo oo tinta inaan ku ceshto waay Najiib, tii haddaa iga dhicisoodayo.
Biyaha stress ma iskaga bixinaysa?
Haa, oo tinta waa lagu nastaa biyaa dabariyo.
Si fiican.
Dhawanito soo ujeedii maanta soo labista, aniga marabi foodo dad isku faraxsanaan, ana qosolkeeda waxiiso oo markii qosol tik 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 ay dhihi jirtay waxiiso.
Baabajey, sidaa daawateen, asigoo u oonayo J Baabajey walaashiis, saaxiibtiis Wiilo oo dhahayo raalli ahaaw, qof walbana videoga ha share garayso, ha like garayso uu yidhi. Maxaa yeelay say u gaarto Wiilo. Wiilo, codsiga Baabajey aqbal walaashay macaanta, iyadoo raaligelinta aa fiirinaysid uu kusoo raaligeli doono insha Allah biidni illahi kariim. Waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah, videogan hadduu kusoo gaaro, share-ta iyo like-ta iyo subscribe kadika waaye. Intaan videogan video lamid aan ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo, maca salaama.